Idinkaga imaanaysa meel aan sidaasi uga fogan xeyndaabka magaalada Washington DC ee caasimada u ah dalkan Maraykanka. Waa 27-ka bisha May sanadka 2026-ka. Waa aroornimo xaggiina ay tahay Khamiis, halka magaaladan Washington DC na ay weli tahay fiidnimo Arbaco ah oo markaasi Khamiis ay soo gelayso. Qodobka warka ee caawa aan idin hayo ayaa waxa ay tahay xiisada Bariga Dhexe oo cirka isku sii shareertay ka gadaal markii duqeymo xoogani loo geystay magaalada Bandar Cabaas ee dalkaasi Iiraan, halkaasi oo ah halbowlaha dhaqaale, saldhigga milatari, kaabigana ku haysa magaaladaasi halka ay ku agdhowdahay weeyaane, halka loo yaqaano kaabigana ku haysa marinbiyoodka Hormos. Haddaba yaa duqeeyey magaaladaasi? Maxaase keenay in markii labaad 24 sac gudahood duqeyntaasi ay ka dhacdo halkaasi? Sidoo kaleeto waxaan idiin hayaa dalka Kuwait ee aad taqaanaan ee asna Bariga Dhexe ku yaala oo caawata ay gilgileen gantaallo duqeymo drones ah oo lagu weeraray waddankaasi. Milatariga dalkaasi, ciidamada difaaca waddanka Kuwait ayaa iyaguna arrintaasi ka hadlay. Haddaba aynu ku bilowna ee magaalada Bandar Cabaas la yiraahdo ee dekeda ah ee dalkaasi Iiraan ayaa waxaa ka dhacay duqeymo isxigxigay oo laga maqlay saq dhexe oo aroortii ku dhowdhow xilliga dalkaasi Iiraan markii ay ahayd. Duqeyntani ayaa waxa ay tahay duqeynta ay geystaan diyaaradaha droniska ah ee lagu soo weeraray waddankaasi, waxaana la sheegay in ciidamada Maraykanka, sida ay sheegeen taliska dhexe ee Maraykanku, in ay ka dambeeyeen weerarka halkaasi. Ciidamada Maraykanku haddaba maxaa ay ku sababeeyeen in ay weerar ku qaadaan magaaladaasi Bandar Cabaas markii labaad 24 sac waqti ka yar? Bandar Cabaas oo ku taalla koonfurta waddankaasi Iiraan ayaa saraakiisha Maraykanku waxa ay ku sheegeen in ay waaxda difaaca ee dalkan Maraykanku ay ka war heleen khataro fara badan oo ciidamada Maraykanku uga soo dhow ama uga imaanaya dhinaca marinbiyoodka Hormos iyo maraakiibta shixnadaha wado ee ganacsiga ah ee halkaasi gudbaya. Waxayna sheegeen intaasi aawadeed ay Maraykanku taargadgareeyeen amaba ay weerar ku qaadeen ugu yaraan shan diyaaradood ah meel aan sidaasi uga fogeen marinbiyoodka Hormos oo ku taala Bandar Cabaas. Waxa ay sheegeen weerarada in uu noqonayo haatan ay qaadayaan Maraykanku kiisii labaad isla asbuucan oo ah, waa sida ay hadalka u yiraahdeen, weeraro xadidan oo loogu talagalay in Maraykanku uu kaga jawaaba, ayay yiraahdeen, marka ay arkaan daandaansi ama dhibaatooyin xagga amni oo soo wajahaya. Waana markii saddexaad oo bishan gudaheeda deegaanadaasi meel aanan ka fogeyn weeraradaasi loo geysanayo. Telefishinka dalka Iiraan laga leeyahay ayaa waxaa dhinaca Telegramka wararka lasoo dhigo waxa ay ku sheegeen in ugu yaraan saddex qarax laga maqlay Bandar Cabaas abbaara markii ay ahayd xilliga waddankaasi Iiraan 1:30 ama 7 saac iyo bar habeennimo xilliga dalkaasi. Waddankan Maraykankana fiidnimo horeta ay usii ahayd. Waxayna sheegeen in arrinkaani ay timid ka gadaal markii daqiiqado gudahood ciidamada difaaca ee Maraykanka ee ku sugan halkaasi ay ka war heleen in ay jiri doonaan duqeymo lala beegsan doono goobo muhiim u ah Maraykanka oo halkaasi ku yaala, taasi aawadeedna ay ka hortageen. Haddaba waa markii labaad oo duqeymo loo geysanayo magaaladan dekeda ah. Magaaladan Bandar Cabaas ayaa waxa ay tahay magaalo istaraatiiji ah, muhiimna u ah dalkaasi Iiraan, halkaasi oo ay yaalaan dhaqaalahooda haddii ay noqoto dhuumaha shidaalka sida aan soo sheegayba. Waana goobta ay kasoo galaan waddankaasi Iiraan gaadiid badeedka shixnadaha ganacsiga dalkaasi ka qaadaya amaba soo gelayaba. Waxa ayna muhiim u tahay dhaqaalaha dalkaasi. Marinbiyoodka Hormos ayaa waxa aynu ognahay in 20% saliidda dunida ay halkaasi maraysay ka hor inta aysan dhicin weerarada ka dhanka ah waddankaasi Iiraan ee dowladda Maraykanka oo kaashanaysa dhinaca Israel ay ku qaadeen dalkaasi si safmar ah. Waxaana jirto in waxyaabaha ugu badan ee sida weyn la isugu hayo ay ka mid tahay marinbiyoodka Hormos, islamarkaasina cid walbaba ay raadinayso gacan ku haynta cidda looga dambeynaya halkaasi. Maanta sii horreysa ayaa madaxweynaha dalka Maraykanka waxa uu shaaca ka qaaday in wada xaajoodyada ay dalkaasi Iiraan la leeyihiin qodobada ay soo gudbiyeen ay yihiin waxba kama jiraan. Qodobadaasi oo 14 qodob ah ayaa dowladda Iiraan waxa ay ku sheegtay in marinbiyoodka Hormos ay tahay in ciidamada Maraykanku halkaasi laga qaado, go'doominta ay ku hayaan dekedaha dalkaasi Iiraanna.
Ay maaragtay faraha kala baxaan, halka Donald Trump uu sheegay inaysan jiri doonin cid gacanta ku haynaysa ama sheegan karta inay gacanta ku hayso marinbiyoodka Hormuz. Sidaas la-aligeedna, ayadoo cidina aysan sheegan karin, adduunkana loo furayo, ay muhiim tahay, ayuu yiraahday, in Maraykanku ay dusha kala socdaan. Haddaba weeraradan cusub ee sida isdaba joogga ah ay dowladda Maraykanku, sida warbaahintuba ay qorayso, ay ugu qaadayaan marinbiyoodkaasi Hormuz meel aan sidaasi uga fogeyn, gaar ahaana magaaladan muhiimka u ah dalkaasi Iiraan ee Bandar Cabaas, maxaa ay ka dhigan tahay? Waxa ay ka dhigan tahay cadaadiska lagu sii hayo dalka Iiraan, iyadoo madaxda dalkaasi Iiraanna ay sheegeen weerarkan kii ka horreeyey ee isla aagaasi lala beegsaday in ay si rasmiya uga jawaabi doonaan. Ilaalada kacaanka dalka Iiraan ayaa waxa ay sheegeen inaysan marnaba Maraykanku hurdo ku ladi doonin, waa sida ay yiraahdeen, weerarada daandaansiga ah oo markaasina sida la wada og yahay, iyadoo ay socdaan waanwaanta la doonaya dhinacyada in laisugu keeno, uu Maraykanku geysanayo in aysan marnaba uga hari doonin, isla markaasina ay ka aargudan doonaan. Waxaa jirto in saraakiisha dalka Iiraan ay dhinaca kaleeto tan iyo maantayto ay si weyn u dhiraandhirinayeen oo ay soo bandhigayeen qodobada muhiimka u ah ayaga, waxa loogu yeero memorandum of understandingka, amaba dhinacooda heshiiska waxa qodobada muhiimka u ah oo ay u gudbiyeen dalkaasi Bakistan ee dhexdhexaadka ka ah labada dhinac. Waxaase jirta in Trump uu ganafka ku dhuftay, isla markaasina uu sheegay inay yihiin waxaanan u cuntameynin dowladda Maraykanku in ay uga dambeeyaan arrimaha ku salaysan marinbiyoodka Hormuz. Waxyaabaha ugu muhiimsan ee dhinacyadu isku hayaan, layskuna mari waayey, heshiiskuna uu taabageli waayey, ayaa waxaa qayb ka ah iyada oo Trump uu ku dhegan yahay in marinbiyoodka Hormuz ay Iiraan ka baxdo, in laga wada hadlo macdanteeda uraniumka, iyo in sidoo kaleeto gaadiidbadeedka isticmaalaya marinbiyoodka Hormuz ay noqdaan kuwo si degan oo dhib yar halkaasi ku maro. Trump labadii cisho ee ugu dambeysay xaaladda wada heshiisiinta dhinacyadu waxa uu ku soo daray oo uu ka hadlayaa in wadamada Bakistan, Turkiga, Sacuudi Carabiya, Qatar, Kuwait iyo dalal kaleetoba ay muhiim tahay, ayuu yiraahday, in ay jilciyaan oo ay ogolaadaan heshiis ay la galaan wadankaasi ama dhinaca haddaan raahdaba Israel. Waxa uuna sheegay inay tahay muhiim inay saxiixaan waxa loo yaqaano Abraham Accords, kaasi oo ah heshiis dowladda Maraykanku ay gadaal ka riixayso, islamarkaasina Israa'iil la doonayo in loogu gacmo iyo lagu qabto gobolka intiisa kaleeto. Haddaba heshiiskaasi ayaa waxaa horey u diiday wadamo fara badan oo Muslima. Sacuudi Carabiya deg deg ayay uga soo jawaabtay, iyo xataa Kuweytba iyo Turkiguba, waxa ayna sheegeen in ay barbar taagan yihiin oo ay doonayaan dowlad Falastiin ay leedahay oo ka barbar dhisan Israa'iil, taasi oo ay yiraahdeen in ay ilaalinayso ay tahay qawaaniinta caalamiga ah iyo xuquuqda aadanaha ee dadka reer Falastiin. Sidaasi la-aligeedna aysan marnaba dheg jalaq u siin doonin, waa sida ay leeyihiin, heshiisyadan Maraykanku uu riixayo ee iyagu danaha weyn ay ugu jirto Israa'iil iyo xulafadeeda. Haddaba ka sokow intaasi, dhinaca kaleeto gobolka waxaa weli shidan xiisada guud ahaan saameynaysa meelo kala gedisan. Wadanka Kuwait saaka waxaa ka dhacay weerar xoogan halkaasi, waxaana weerarkaasi, sida ay sheegeen ciidamada dalkaasi Kuwait goor sii horreysay oo Khamiista saakayta ah, xilligan durbaba Khamiis ayay ku jiraan Bariga Dhexe, in ay difaaca cirka ee dalkaasi Kuwait hawada ku qarxiyeen, sida ay yiraahdeen, miseelo amaba gantaallo khatargelin ah oo lagu soo weeraray dalkaasi. Laakiinse ilaa iyo haatan mayse sheegin halka laga soo ganay sawaariikhdaasi lagu soo weeraray dalkaasi. Ciidamadu sidoo kaleeto waxa ay sheegeen in dhawaaqa iyo diryanka xooggan ee ku salaysan markaasi gantaaladaasi lagu soo weeraray waddankaasi Kuwait in laga maqlay meelo kala gedisan oo dalkaasi ah. Haddaba waayadii ugu dambeysayba xiisadda u dhexeysa Maraykanka iyo Iiraan ayaa waxa ay saameyn ku yeelatay dalalka ku yaala golofka oo dhan, haddii ay noqoto Kuwait, Qatar, Baxrayn, Sacuudi Carabiya, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kaleetaba meelo kaleeto oo Cumaan iyo ay ka mid tahay dhinac markii laga eego waddankaasi Lubnaan, oo duqeymo xooggana ay ku socdaan ilaa iyo haatadan oo ay dowladda oo ay Israel ka geysanaysa halkaasi.
Israa'iil waxa ay amartay in ciidamadeeda ay barakiciyaan, sida warbaahinta Aljaziira ay sheegayso, koonfurta Lubnaan shacab fara badan oo ku dhaqan halkaasi, iyada oo khatar gelisay dadka ku dhaqan halka la yiraahdo Zahrani River oo 40 kilomitir ama 25 mayl ka xigta xuduudda Israa'iil ay la leedahay waddankaasi Lubnaan. Arrintaasi ayaa haddaba waxaa jirta in ay ka digayeen dadka xuquuqul insaanka iyo kuwa kaleeto ee gargaarada geenaya halkaasi, taasoo ay sheegeen inay tahay masiibo hor leh oo gobolkaasi kusoo socota oo haddii aanan waxba laga qabanin saameyn xoogani geysan karaysa. Guud ahaanba xiisadda Bariga Dhexe ayaa waxa ay u muuqataa in ay sii fidayso maalinba maalinta ka dambeysa, saameyn xooganina ay gobolka intiisa badani ku yeelanayso. Dadka barakacaya waxaa ka daran kuwa guryaha ay ku dumayaan oo laga soo saaraya meedadkooda ayaga oo hilbahoodii ay baaba'een maalmo kadib dhismayaasha ku kordumaya awgeed, gaar ahaana koonfurta waddanka Lubnaan oo xiisadihii ugu ba'naa ay ka jireen tan iyo toddobaadkii hore, si toosoo isdaba joogana ay Israa'il u duqaynayso. Haddaba daawadayaal, wararka ku salaysan duqaymahan joogtada ah ee ay Israa'il ka geysanayso Lubnaan, waxaa ka soo kordha duqaynta caawa dalka Maraykanka diyaaradihiisa droniska ay ka geysteen dhinaca Iiraan iyo sidoo kaleeto duqaymaha kaleeto Kuwait laga maqlayo, dhammaantoodba waxa aad ku maqli doontaan barnaamijyada soo socda ee Somali Coverage TV. Haddaba daawade, waxaa muhiim ah si aad ula socotid wararkeena kala gedisan ee runta iyo xaqiiqada ku salaysan, guud ahaan caalamkana aan idinkala socodsiinayno, inaad nagala socotaan oo aad subscribe dhahdaan janalladeena kala gedisan ee online-ka ah, haddii ay noqoto YouTube-ka, Facebooka Somali Coverage TV iyo sidoo kaleeto dhinaca kaleeto TikToka iyo Twitterka, kuwaasi amaba X-ka waxa haatan loogu yeero, kuwaasoo dhammaantoodba si isdaba jooga daqiiqad kasta iyo saacad kastaba aan idinkugu soo gudbinayno wararkii ugu waaweynaa ee caalamka. Intaynu mar kale kulmi doono, waa Sahre Cabdi Axmed oo idinle isma dhaafnay. Ciid mubaarak, Ciidul Adxa, maadaama saddexda cishe soo socotaba ay ciiddii weli sii jiri doonto.